Qiimaad garanaysaa maqaaxi buu arkay oo.
Haa.
Way jirtaa dee horta xaqiiqda markaan isu sheegno, nimankan Itoobiyaanka ahee ee Soomaaliya ka shaqeeya waa niman professional ah. Dad halkan Addis Ababa laga raadsaa. Aniga Soomaali bartan joogta Addis Ababa oo xifradlayaal jikada iyo cuntooyinka iyo halkan ay ka raadiyaan. Soomaali badan halkan imika goob baadi goob ugu jirta inay qof helaan nadiif ah oo xifradaysta. Marka halkan ay ka raadsadaan. Soomaalideenna waxaa ku yar xifradda inay bartaan oo dadka hadda tusaale ahaan cunto karis oo kale dadka
Xirfadda iyo eega soo dhoweynta, eega hotelka markaad tagtaa Addis Ababa say kuu soo dhoweynayaan ka waran. Dadka saasoo kale loo baahan yahay, dad professional ah, ma garatay?
Taasaa dhoolaha yar lagugu qoslaya, markaasaa saa lagu leeyahay, markaasaa kursiga hore lagaaga sii dhigaya. Soomaaliduna candhuufina kugu tufaysaad moodaysaa say kugu dabamarayso. Dagaal inaad labadiina aweyn islaayeen baad moodaysaa ama dakana ay kuu qabaan.
Gabadhaa baa waxaa lagu leeyahay maqalka qaybta la fadhiisiiyo abgaalkii markay qadeeyaanba xaggay 50 kadib gabadhaan bay arkayaanoo 100 bay bixinayaan baa lagu leeyahay, ma garatay?
Aa, wuxuu yidhi dadkuba darteeda u yimaadaan buu yidhi, dadkuba darteeda maqaaxida u yimaadaan buu dhahay.
Dee haa dee.
Siyaasaddii maxaad kala socotaa caawa?
Ma tii deegaanka?
Aa.
No, tii deegaanka waxun baa la sheegaya. Anuna eeg, anu siyaasadda waan ku wareeraya, ma garatay?
Adigu maxaa iska taaba Idiguma maxaa horta anu bartiraha hal baa ku jeclahay, xaqiiqdan ka sheega.
Inkastoo hadda waxaa la leeyahay.
Bartiraha waxaan ku jeclahay ama waa wada muxaafid oo halkaasay ku adkaysanayaan, ama waa mucaarada, hawshaas way ka dhabeynayaan. Nimankan Abaskuusha iyo Bartiro horta iyagu iyo nimankii bare ahaa, nimankii bare iyagu dee canshuur iyo balaayo gurayaan oo hadda dhuldhis kale ku jiraanba oo ayaga hawl kala haysata horta sanadahanba oo mashquul ilaahay oo kale iyaga la geliyo nolol ayna dee weligood xil aan weligood fuulin baa fuulo xil culus.
Haye.
Nimankii Abaskuushii dhinac alla dhinacay haystaan. Waan ku ware anaa wareeray. Mid baa 2 bilood aad odhanaysa waxaa badaridanaya oo saad u eegaysa Facebookiisa ugu xidhan tahay. Maalinka dambe wuxuu soo qori, maasha Allah, riigiioo maanta biyihiina soo gaadhoon oo ceelkii biyihiina loo furo. Wareedhe, qofkan isagoo shalay uun hoogiyo balaambal ka sheekeynaya xukuumadda kula mucaarasana, ninkan 10 boosta ka badan u sheergareeyeen islahaa waa mucaarado, waaba soo dhaweysay. Wallah 2 bilood kadib iyo bil kadib baan waxaan arkay ninkii oo sawirkii Mustafa Maxamed Cagjaro, Maxamed Cagjaro uu qurxiyey oo dhaldhalaaliyey oo halyeyguu soo saaray. Ma gaadhaa wareedhe, ma gaadhaa iyo waxaan waa maxay? Soo inagii shalay uun mucaaradka ahay. Nimanka marka hadda kolkaan arko qof abaskuulaho mucaarad ahoo Mustafa wax ka sheegaya, ma aamino, waa iskaga tagaa ilaa aan dee waadanba arko, ma aamino. Marka nimanka aamin male, laakiin nimanka Bartira waxaa ku jeclahay waxoog waa direct. Hadday maxaafid yihiin maxaafid wey, hadday mucaarad yihiin waa mucaarad. Marka adigu ma mucaaradkaad ku jirtay kol adigoo abaskuusha la xabada ridanayaan ku ogaayo mucaaradkan kugu tirin jiray, maad naga yar wareegtay hadda?
Niyo horta anu hadda muxaafid baan ahay, ma garata, waqtigan la joogo.
Haye.
Dee waxna waan kuu sababaynayaa hadda Bislow. Dee horta niyow, dee xukuumaddu ma odhan karno maanta wax walbay qaban kartaa, ma odhan karno. Dee wayna saxsanaan kartaa, wayna khaldanaan kartaa, ma garanaysaa? Laakiin niyow anu waxaan ku wareerayba qof dowladdu mataqaanaa dadkan xataa laftirkeega eeg, dadka badan oo daacada oo waxaa jira mataqaanaa mucaarada, ma ogtahay dowladda rag baa ula socdaba oo raggaa mucaaradka ku dhex jira, ma garatay? Ya oo lasoo dirayo laleeyahay adoo halkaa joogba, ma garatay? Laakiin niyo hadda anigu waktigan la taagan yahay, wallaahi xaqiiqda hadda inaan kuu sheegaa fiican, ma ogtahay? Dee waxaan hadda
Maxaad mucaarad ku tahay, maxaad muxaafid ku noqotay oo iska kaa bedelay, Axmedow?
Niyow hadda horta waxyaabo badan hadda maalmo dhawey toole xukuumadda waxaan u gudbinay codsi ku saabsan wax inaad aragtaa laga yaabaa Jigjiga meeshan Birbris la yidhaahdo, ma ogtahay? Togo halkuu mari jiray oo xaafadaha kala baro dhowr ciyaala oo dad xataa ay ku dhinteen, markastuu roob da'ana dad ku dhintaan, ma garanaysaa? Kadib dee xukuumaddii wixii way ka soo jawaabtay, ma ogtahay?
Si kabardan iska xira caawa bal aanu falanqayna. Haye.
Dee wax waxna way qabatay, waxbana ma qaban.
Ku soco, ku soco.
Laakiin niyow hadda wax dee Mustafa Cagjarna mucaarad buu ku yahay. Dee taasi ma dhici karto. Halka ugu sarraysa iyo halka ugu hoosaysa ninka dowladda ka shaqeeyay Mustafa fikirkiisa kala mid yahay, ma garatay? Waa inaa Mustafa dhinaciisa lagu xisaabiyo madaxweynaha oo war Bashiir Garaad baan arkaa garaadkiye, ma garatay?
Aye.
Marka niyow intuu wax hagaagsanaan arkayno ilaa hadda anu muxaafid baan iska ahay, ma garatay? Dee
Waay.
wax meel lagu hagaago oo hagaagsanna waan laanahay, ma garatay?
Haye.
Reabtigay baa yar baxay baan islahaynoo oo aan islahayn oo hadda mucaarad noqdayoo iyagiina hadda dee hoos hoos bayba usii socdaanba, iyagii baa xornimo kala raadinaya, ma garatay?
Kuwee?
Reabtigay, ma garatay?
Raabtiga waa kuwee?
Nimankan ku ogaadee de nimankay de reabtiga iskuul dee waxa.
Ma iskuul baad raabta kuwa?
Reer Nuux baa aniga iye, haa, Cabdiraxmaan Cismaan baa dhalay aniga. Waxaan ku yidhi
Maasha Allah. Sida kuma aqoon abti. Haye.
Marka niyow ninkii aad ku ogeyd isagoo madaxweyne raadinaya unbaad haddana isagoo reerkayga baa xuquuqdiisii la lumiyaad arkaysaa, ma garata?
Okay. Hadda ma meesha aad tidhaahdeen dowladda aad codsiga u dirteen aad tidhahdeen naga hagaajiya unbaad ku maxaafiday maadaama ay meesha hagaajiyeen?
Maya, de maya, meel dad wax la raacaan jirinba.
Wax mucaarada?
Haa.
Okay.
Garatay.
Siyaasiyiintii Bartire ma jiraan nin maanta raba inuu xil qabto madaxweynenimo?
Haa, de wuu jiraa, rag badan baa jira, rag hataa mucaaradaaba de jiraba de oo hadda laftirkeeda rag Bartiroo dhan dee muxaafid maaha 100%. Oo eega ninka Xirsi Neere la yidhaah waa nin mucaarada, waa taqaanaa garaadka. Rag badan baa jira oon dowladda taageersanayn, ma garatay?
Okay, yaa is leedahay oo maanta siyaasiga Bartire oon is leenahay hadduu waa mucaarada inuu xilka ku guuleystaa laga yaabaa, waa kee?
Xirsi Neere dee nin xildhibaan hore oo soo jabay yaa.
Okay, ninkaas hadda waxaan u malaynayaa inuu yahay waa mucaarad. Marka xilkana miyuu rabaa isagu weli?
Haa, dee nin soo jabo ilaa heer federaal xildhibaan ka soo ahaa weeyaan, ma garatay? Oo baash siyaasadda aad u yaqaana. Dee rag badan baa eega.
Maya, isagu
Cabdifataax baaba noqon karaba, Cabdifataax ninkii maayarka ahaan jiray.
Macnaa su-aashaydu waxaa weeye, su-aashaydu waxaa weeye, miyuu jiraa nin Bartiro ahoo maanta liistiga madaxweyne inuu noqdo rabo ku jira oo ama odayaal badan baa dee lagu joogaa halkan iminka markay noqoto halkan Addis Ababa dad badan baa jooga.
Haye.
Oo miyuu la xulufa yahay Nasrudiin? Waan ku salaamayaa Hil Shacab. Miyuu la xulufa yahay nimankaas? Miyuu la xulufa yahay oo ma markaa miyuu yahay la xulufo oo dee haddii madaxweynenimadii iyo hawshii iyo waxa weeye suldaankii iyo ma isku xidhan yihiin nimankan mucaaradka ah ee dee ama ogaadeen lahaa cid kastaba leh.
Wuuba la socdaaba dee. Haa, wuuba la socdaaba, isku meel buuba la deganaaba dee.
Marka listiga wuu ku jiraa inuu insha Allah uu noqonayo de haddii Ilaahay usoo bixiyo waa ragga listiga ku jira.
Anu hadda inuu eega Aniga may aniga hadda ma hubo 100% inuu isagu listigu ku jiro, laakiin de waa nin lays odhan karo madaxweynu noqon karaa, ma garata? Sababtaa waa nin siyaasad inta badan kusoo dhex jiray waqti badan, dee howlahan siyaasadda ilaa waqtiyadii Cabdifataax Sheekh Cabdullaahi Yaro oo kaliyo waqtigaa ku jiray. Eegaan raggan isleeyahay dee waxbay noqon karaan, waa isagoo kale wuu noqon karaa, Cabdifataax Sheekh Cabdullaahi Yaraa noqon karaa, Cabdiwaasac baa noqon karaa, Allah mustacaan. Dee raggaas weliba anuu haddii la ii dhiibi lahaa fikirkayga ninka madaxweynenimada deegaanka ka soo bixi lahaa, wallahi Cabdulaa, anoo Ilaahay ka cabsanaya oo nin walbaba ay dee ii siman yihiin aniga, ninka Cabdifataax Sheekh Cabdullaahi Yare oo kale waa nin aan is odhan karaa hadduu maanta deegaanka uu madaxweyne ka noqdo wax badan buu bedeli karaa, ma garata?
Okay, saan ognahayba deegaanku madaxweynaha inta badan dee madaxda soo martaay waxay u badan tahay madax markaa ka shaqeysa danaha reerka, qoyska ay kasoo jeedaan, danaha qoyskooga guud ama qabiilkooga guud. Madaxda qaarna waxa weeyaan iska dee waxa weeyaan shisheeye kalkaalba ha noqdaan.
Ma jiro weli si fiican wayna arag madax dee, inkastoon dee bini aadamku uun dheeli tirin, haddana madax cadaaladda aan isnahno u yar dhow yihiinoo waxoogaa waxbay aad u wanaajiyeenoo musuqa still waxa inoogu daran waa musuq maasuqa. Maanta waa aragtay 100-ka doolar Jigjiga waxaa lagu sarrifayaa 18,000 almost 19,000 buu gelayaa, 18,000 iyo wax weeye oo bir. Addis Ababa shalay waxaa laygu sarrifay 14,000, 13,000 iyo weliba yar, adoo 14,000 iska dhe. Yacni waxa 5,000 oo bir bay kala iis dheer yihiin. Marka musuqii halkaas waxyaalo badan baa inaga yaa halkaas inooga maanta musuq maasuq badan, in lacagtii iyo sixir barar badan dhaco, dadkii shacabka ahaa masaakiinta ahaa ay alaabtii ay gadanayeen iyo wixiiba dee waxa weeye ay maanta waxba ka qaban la'yihiin, in lacagta halka ay marayso, in deegaankeeni yani hawl noocaasa jirta. Cabdifataax maxaad ku dooratay? Maxaa is leedahay wuu qaban karaa berri? Cabdifataax Sheekh Cabdulla waa nin siyaasi ah Etoobiya in badan ku dhex jiray.
Iyo horta Cabdifataax waa nin siyaasi ah, waa nin Etoobiya xaggay u socotay iyo wax walba fahansan weeyaan. Waa nin Mala Sanaawi de waqtiyadu xataa ra'iisul wasaaraha wasiirnimadiisu mayna dhici jirin, wuxuu ahaa wasiirkii shaqada iyo shaqaalaysiintu aan jiray, ma garatay? Waana nin de ilaa hadda aan siyaasadda ka dhex bixin oo dee ama safiir ha noqdo oo ku dhex jira. Nin maanta waktigii xisbigan Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliyeed ee eeg innaga deegaankeena ka jira la samaynayey, raggii dhidibadda u aasay buu ku jiraa ee halkaa maanta inuu soo gaadhsiiye ka shaqeeyey. Wuxuu ahaa ninkii markii uu madaxweynaha Daa'uud ay kabineetka deegaanku ay ka hor yimaadeen oo uu Daa'uudna rabay keligii inuu de amarkiisa la qaato, uu yidhi saasaa la samaynayaa. Cabdifataax Cabdullaahi Sheekh Cabdullaahi ku yidhi hal saac gudahood haddaad shirka kusoo qaban weydid xilka waa lagaa qaaday, sidiina kaga qaaday, ma garatay? Isagoo ah guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliyeed. De waa nin last 30 years experience haysta oo maanta waxaan ka dhex baxaya. Laakiin Cabdiwaasac waa nin daacada, waktigan la taagan yahay ay deegaankeena xaaladdu ku jira la arkayo. Aan waxaan odhan lahaa Cabdiwaasac kuma soo baxayo inuu madaxweynaha deegaanka noqdo, sababtoo ah waan sabaynayaa, sababtoo ah Cabdiwaasac waa nin dee Soomaalinimo aaminsan, waa nin dee hadda sida deegaankeenna u shaqeeyo qof waxaan dee aad uga sii shaqeeya. Cabdiwaasacna dee last muxuu ahaa 30kii sane ugu dambeysay wuxuu joogay Addis Ababuu joogay, ma garatay?
Waa run.
Anigu intuu halkaa joogayna dee ma garanayo, 30kaa sanuu joogay, Qabri Bayax buu ka soo jeedaa, hal wux uu kusoo kordhiyey ma jirto, ma garatay?
Okay.
Marka niyow waxaan odhan lahaa anigu haddii ogaadeenkana maanta haddii lay weydiin lahaa yaad ragga siyaasiyiinta is leedahay waa daacad oo dadkii dadku isku wadi karaa, ninkii la odhan jiray Ina Sheekh Biixi.
Madaxweyne soo dhowow. Farmaajo. Sharaf iyo karaam.
Ina Sheekh Biixi, soo ma garanaysid Ina Sheekh Biixi?
Si fiican, si fiican.
Ina Sheekh Biixi baan is odhan lahaa, ninkaas waa nin daacad oo shacabkii dadkii dadka wax ka bedeli karaa, ma garatay? Soomaaliduna aadna soomaalinimadu ugu weyn tahay, ma garatay?
Okay.
Marka niyow
Ma isdhihi karnaa, anu hal wax baan kuu ogahay oon adiga kugu raacsanahay, mid intaas waxa weeyaan Dhakhtar Cabdiwaasac haddii uu deegaanka yimaado wuxuu ka shaqaynayaa soomaalinimada, wuxuu ka shaqaynayaa bini'aadantinimada guud. Labadaa soo dhaafi maayo, bini'aadantinimada iyo soomaalinimada soo dhaafi maayo Cabdiwaasac. Macnaha waxaa meesha markaa ka baxaya, dee nin walba xilligiisa meesha uu ka faa'iidaysanayaa, inaan ka faa'iidaysano ama inuu maanta uga faa'iideeyo dadkiisa. Bahashan waa bahashan de inaad nin walba xilligiisu ka faa'iidaysanaya. Marka anigu waxaan aaminsanahay caawa haddii uu Dhakhtar Cabdiwaasac uu qabsado deegaanka, ka beel ahaan inaa beerta lagu jiro.
Waxba lama faa'iidayo, haa.
Laakiin ka Soomaali ahaan, deegaanka ahaan, weliba si cadaalada waxba u maamuli buu odhanayaa. Waa sax, maamul cadaalad ah, maamul sinaan ah, bini aadamtinimada guud buu simayaa weliba. Taasina dee waxa weeyaan ma aha mid xilligan waktigan aan joogno aan u baahannahay, ma aha xaqiiqdaa fiican.
Soo maaha.
Hadda waxaan u baahannahay.
Weliba Adaa kuwata Bislow, eega xataa 10-ka qof ee brotocoolkiisa, wallahi de inuu noqdana waa laga yaabaa, maanta waa la xabsan doonaaye, nin Jidwaaqi kuma jiri doono, ani weydii, ma garatay?
Haye.
Marka deegaankuna dee saa uma shaqeeyo, waad aragtay, nin walbaaba markuu xil qabto ninka in adeerkii buu naas nuujiyaa, moogtahay?
Sax.
Isaguna ninkaa eega ina Cabdifataax Sheekh Biixi, isaguna ninkaana waa legend wallahi, Soomaalinimadu ku weyn tahay. Ninkaas hadduu deegaanka isaga laftirkiisu wax ka noqon lahaa, waxaan rabaa 100% inay dadka deegaanka degan ee Soomaalidu isbeddel fiican ay heli lahaayeen.
Okay, marka hadda waxaan leenahay Cabdifataax Sheekh Cabdullaahi ilaahay noo kan. Horta midkii noo yimaadaaba madaxweyne deegaan oo cadaalada inuu noqon doonaa rajeynaa. Laakiin aniga shakhsiyan insha Allah horta bal ha yimaadaan, bal ilaahay waxaa noo keeno maanta. Ilaahay madaxweyne daacada ha noo keeno, qof kastaba ha noqdo Kii ilaahay u calfaba.
Maya. Madaxweyne Daacada ilaahay ah noo keena, laakiin Jidwaaq ahaan dee nin adeer wallaahi dee isagoo aana madaxweyne ahayn xataa laga cabsan jiray, ma taqaanaa? Anu waxaan ninkaa hadduu yimaado Cabdifataax Sheekh Cabdullaahi Yare, wax badan baa adeer isbedeli doona. Ninkaas waa legend, ma garata? Dee nin walbana eega, xataa dadkeenna waad weydiin kartaa.
Maasha Allah. Okay, nio Bashiir Garaad waa siyaasiyiinta waaweyn aad. Ma mucaarad baa waqtigan talow mise waa muxaafid? Adiga ahaantaada maxaad ka aaminsan tahay? Maxaad se ka ogtay?
Dani horta Bashiir Garaad de waa isagu hadda aniga waa muxaafad, ma garata? Laakiin muxaafid caadigana maaha, waa nin hadda danaha ka shaqeeya un waxyaabaha horumarka iyo waxaa moogiye, laakiin de laysma odhan karo waa nin 100% dowladda taageersan, dee anu ma aaminsani, ma garata? Laakiin nin wax diidanna ma aha waqtigan la taagan yahay, ma garata? Oo de ninkaas haddii uu wax diidan yahay warkiisu uu caddaan lahaa, ma garata? Laakiin 100% dowladda ma taageersana, 100%na mucaarad ma aha, ma garata?
Maalin dhaweyto qoraal uu soo geliyay bartiisa Facebook ma aragtay?
Haa.
Qoraalka maxaad ku turjuntay?
Dee micnaha niyow waxyaaba dee uu ka hadlayey dadka dee dowladda ku hoos jira, ma aragtay, ee ku soo fashilmay qurbaha ee dowladdan intay u yimaadeen dee ay naasnuujinaysu kaga hadlayay, ma garatay?
Sax.
Anu saasaan u fahmay.
Wuxuu yidhi waxaa ka mid ahaa, wuxuu ka hadlay dhul buu horta ka hadlay. Qoraalkiisii u dambeeyey arrimo dhul buu ka hadlay.
Sax.
Boostadiisii u dambeysay ku noqo bal hawsha insha Allah soo insha Allah hawl naarnaara bay ahayd boostadaas, boosta naarnaar ay ahayd oo in la isku taago u baahan laakiin
Arrimaha niyow hadda xafiisyadii maamulka magaalada Jigjiga yaa waxaa loo wareejiyey, xafiisyadii maamulka magaalada Jigjiga, mataqaanaa, yaa waxaa loo wareejiyey hadda goobo kale oo ayna halkay ku ooli jireen laga raray, ma garanaysaa?
Haye.
Taa anuu ku saxsan yahay, anuu ma qabo fikir ah maanta ninka Ciise ee Dirdhaba ka yimid Dirdhaba waxba ka sheegi karin in la yidhaahdo guddiga magaalada Jigjiga ee wuxuu ku jiraa magaalada dhulka dadka siinaya ee micnaha guddi baa loo saaray ee markuu maayarku eega qofka sameeyo, qofkaasi ma aduu ma lacag ma haystaa, ma dhisan karaa, guddigaasuu ku jiraa. Nin dhulkiisiiba aan guddi ka noqon karin dee Jigjiga guddi kama noqon karo, ma garatay? Marka anu fikirkaa waa la qabaa hadda. Marka waxaa la wadaa in dowladdii hoose meesha ku taallay arrimaha hadda dee sida la sheegaya xantaa xafiisyadii in goobo kala duwan loo bedelay, la rabana inaa halkaa qof la siiyo, ma garatay?
Haye.
Qofku noqonaya dee Ilaahay baa og, ma garanaysaa?
Haye.
De meeshaas maalintii halkaa qof la siiyo hawshu way dhanaanaan doontaa, ma garatay?
Waa xafiiskee baa tirkaa igu celi?
Haddii la siiyo dowladda hoose magaalada Jigjiga, soo ma arkin halkan dee duqa magaaladu halkuu jooga dee?
Maayarka.
Dowladdii hoose hore dee, haa.
Hee.
Xafiisyadii iyo goobahay ku yaaleen meelo kale laga dhigay, degmooyinka magaalada loo qaybiyey, ma garat?
Haye, oo yacni waxay ka dhigan tahay maayarag ma? Okay, haye.
Micnaha goobahay ku yaaleen xafiisyadu waa laga qaaday, moogtahay, goobo kalea loo
Okay, waxaa loo degmooyinkaa loo qaybiyey, degmooyinkaa loo qaybiyey.
Degmooyinka magaalada Jigjiga dhexdeeda, haa.
Marka adma waxa la diidan yahay oo Jidwaaq diidan yihiin marka in loo qaybiyo xafiisyada, inay degmooyinka ay Jidwaaq maamulay ayna maamulin inay tagaan xafiisyada.
Maya, degmooyinka laftirkeeda Jidwaaqun baa maamule. Hadda magaalada ku yaala kuwa magaalada Jigjiga ka baxsan maaha. Hadda soo magaalada degmo degmo looma qaybinin. Degmo degmo looma qaybinin. Hadda Kaaraamardh oo kale, Dudahidi oo kale.
Marka xafiisyada xafiisyada Inaan la keeno xafiisyada degmooyinka yaa maamula?
Garab Cas oo kale.
Sooma maamulaan Jidwaaq oo gudoomiyayaalka maaha?
Haa, laakiin waxaa la rabaa in meesha lagu banaysto. Meeshan hadda ahaan jirtay, ma garanaysaa, dowladda hoose. Kama aha in dadka loo dhaadhicinayo goobahaas, laakiin waxaa la rabaa meeshan in la banaysto, hadhow la qaato, ma garatay?
Haye.
De marka aniga haddii goobta la qaadanayo wax ummadda Ilaahay oo dhan dan u ah, hadday noqoto caafimaad, aduu waxyaabaha bulshada aasaasiga u ah wax kamida in laga furo baa fiican, moogtahay.
Adigu waxaad ka duuleysaa marka waxaad ka duuleysaa marka dhulkaad ka duuleysaa aad leedahay, ma xilkaad ka duuleysaa qofka qabanaya oo meeshaas ka noqonaya wax, mise waxaad ka duuleysaa dhulka?
Maya, de xilka niyow cid kastaa noqonayso, dee wax dhibaataa kuma jirto xilka maayarka. De kolley nin Jidwaaqon baa noqonaye, anugu taa kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa hadda haddii xafiisyadan halkan loogu shaqaynayo ummadda la qaado oo meel kale la geeyo oo halkan la banaysto oo halkan nin qurbaa ka tegay ayr layska siiyo, haddii meesha inta dowladda dhulka laga inta la qaato ama dhakhtar ay bulshadu leedahay la sameeyo, aduu xarumadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Jigjiga degan oo dhan loogu shaqaynayo haddii laga furo, anu wax dhibaataa uma arko, ma garatay? Laakiin haddii inta halkaa meesha dowladdu intay ka wareejiso xarumihii loogu shaqaynayo bulshada, hadhow nin qurbaha ka tegay oo layska siiyo, dee arrintaas waa qalad, ma garatay?
Waa run.
Anuma qabo fikirkaa. Haddii meesha dadka laga raro, waa in wax bulshada magaalada Jigjiga degan oo dhan dan u ah oy wax ka faa'iidayaan loogu bedelo weeyaan.
Marka tuu ka hadlaya taasaa ka mid ah.
Haa.
Maasha Allah, waa may arrintaa waa taageersana. Arrintaa waan soo dhaweynaya, arrintaa waan soo dhaweynaya aad iyo aad.
De garaadka maydaas arkay intaad laakiin hadda waad maqnayd berigii hore u yimide.
Ma jirtaa
Ku soco, ku soco.
Kee. Ma jirtaa magaalada Magaalada Erer matalaad uga soo baxda Bartire, gobolka Erer ayaana magaalada odhan?
Garaad. Niyow, degmooyinka gudoomiye, degmo ku-xigeen iyo xildhibaano ay ku leeyihiin, ma garata? Laakiin sida xaqa ah, xukuumaddii Cabdi Maxamuud Cumar markay joogtay wasiir bay ku lahaayeen.
Gobolka Erer hadda waxaa tiri wax xuquuq ahoo wasiir xilligii Cabdi
Hal eeg, dhegayso. Salaxaad gobolka Nogob bay degan yihiin, gobolka Nogob bay degan waqtigii wasiirkii enterprise-ka wiil Timacasu ahaa, wuxuu ka soo jeeday gobolka Erer buu ka soo jeeday. Wasiir bay heli jireen, xildhibaanay heli jireen, laakiin xukuumaddan intan uu Mustafa Cagjar joogo waxay xaq u lahaayeen 100% mayna helin, ma garatay?
Haye.
Hadda degmada Dhanaan la yidhaahdo Bartira 30%.
Okay.
Wada garaadka wada garaadka teleefon ka daaya, ninkii wax islaayo halka soo fuul adigu yo.
May Maya, telefon maaha, anaa raadi, anaa sawir soo saaraya, sawir baan soo saaraya, sawir, telefon maaha.
Soo saar.
Anaa sawir bedelaya.
Soo saar, haye.
Sawir baan bedelaya. Haa, waatan magaaladii Fiiq ahayd. Okay, gobolkii Erer horta waa kan. Marka waxaan u baahanahay hadda kolka la dhaho Bartire wax matalaada caawa ay ku leeyihiin haba yaraatee ma jirto, soo maaha? Ama isku lowan u dandegaynaa.
Maya, niyow, adigu laga hidiya Salaxaadba guddoomiye ku-xigeen bay ka yihiin, laakiin guddoomiye kama aha degmooyinka, ma garata? Xildhibaanna way ku leeyihiin.
Okay, Xildhibaanada ay ku leeyihiin ma waxay ku jiraan xildhibaanada heer
meeshan Sallaxaada hadda laysku haystana iyagaaba iska laba dee, ma garata?
Jidwaaq waa iska laba oo Bartira ah.
Haa, Timcase.
Sanadka xildhibaan ma uga sharaxan yihiin eer deegaana?
Dee hadda uu ku jiraaba wiilaan saaxiibanimo Maxamed la yidhaahba baa aba hadda ku matala iyaga.
Oo Fiiqa soo baxa.
Haa, Fiiq adu dee gobolka degmooyinka hoos yimaado ka soo baxaa.
Oo gobolka Erer, haa, gobolka Erer ka soo baxa degmooyinkiisa. Ninkaas ma wuxuu ku jiraa xildhibaanada Jidwaaq ee heer deegaan ee tirada warqadda la soo geliyuu ku jiraa?
Asalaamu calaykum.
War soo dhawo kuuka. Maxamed baa la yidhaahdaa niyow. Dee innagu kolley dadka Faafan degan iyo qaar badan oo soo qaban oo Jarar iyo degan baa jira aan la soo qorin, moogtahay? Dadkeena badan waxay culayska saaraan oo dadka Faafan degan unba xildhibaanada soo qoraan, ma garata?
Maya, iminka warqad baa jirta 22 xildhibaan, 122, waxyaala warqadaha xildhibaanooyinka ay deegaanada iyo qabiil kasta ku qoran yihiin baa jirta. Xildhibaanka hadda aad sheegtay ma tiradaasuu ku jiraa xildhibaanadaas mise kuma jiro, uu ka baxsan yahay?
Kuma jiro. Kuma jiro, kuma jiro, wuu ka baxsan yahay. Tiradaa lagu sheegayo waa inta gobolkan Jarar iyo war macal Jarar inayna ku jirin baan u malaynayaaba. Waaba gobolka Faafan bes haataan u malaynayaa, ma garatay? Iyo degmooyinka hoos yimaada.
Haa, dadku badanka Gobolka Faafan unbay xisaabiyaan.
Unbay xisaabiyaan, kuwa kale lama xisaabiyaba.
Xisaabiyaan Meesha ka soo baxaya Sallaxaad iyo Garbi iyo Araarsi iyo waxyaalahaas oo dhan ma xisaabiyaan sumuud.
Maxamedkaas kuma jiro, ma garatay?
Waa hadda ma waxaad leedihiin xildhibaanada Erar iyo Garba iyo ka soo baxa waxa weeye soo dhow googa iyo ka soo baxa gobolka Jarar iyo ma waxay ku jiraan 122-ka xildhibaan Ogaadeen?
Haa.
Haa, jid marka la leeyahay xildhibaanada Jidwaaq badanka gobolka Faafan baa loo xisaabaya, laakiin 20 kaleba ayaa ku jira
Eeg de Bislow, mid anaa arrintaa inaan ku yar iftiimiyaan rabaa. Eeg, marka hadda la qorayo xildhibaanada la qorayo, dee ma soo qabo ree hebel, gobol hebel intaasaa kasoo jeedaa la qoraa, moogtahay? Iyagii maxay aaminsan yihiin? Gobolkii dhanba inay iyagu leeyihiin iyo degmo.
Marka
Ya.
hadda ma waxaad leedahay xildhibaanadii gobolka Erar iyo waxa weye Fiiq iyo ka soo jeeday Jarar iyo xildhibaanadii Bartire iyo Abaskuuli iyo Bare cid walba lahaan lahaayee dee waxay
Eega, degmadan eega ay hoos timaado gobolka Jarar, maxay ahayd maalmihii la samaynayey aad wada degantihiin idinkiyo iyagu, maxaa la yidhahdaa, magaceed baan iloobey.
Bilcilbuur baa waatee.
Balcimbuur de bilbilcimbuur. Eega ma eega nimanka Araarse ka soo baxee Jidwaaq Jarar bay ku jiraan. Xildhibaanada Jidwaaq ee meesha qoran kuma jiraan. Ma garatay? Marka waxaan laguu sheegayo eega boqol iyo somethingka xataa Hawiyaha ku jira, ma garatay? Waa wixii gobolkoo dhan.
Haa, waa sidii
Reerka ma u tuuba raacaysa mise waa xaqiiq?
May, wallahi sidii wax la sheegay wayaan badanka laguma qoro.
Maya, gobol gobol weeyaan walaal, waa gobol gobol.
Laguma qoro, eeg, lama dhaho xildhibaankaasoo gobolka Jarar ka soo baxay oo Jidwaaqa laguma qoro.
Horta qof Ogaadeen hoosta ma jooga inaan Qof Ogaadeen hoosta ma jooga, waa bal soo ubax soo tuurta aaway siyaasiyiintii ee dhalinyarta.
Waxaa la dhahaa gobolka Jarar waa intaas.